Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamaya marka koowaad, marka labaadna ina ku salina rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabta, aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa. Maalmahan dambe aad ayaan u mashquulay, sidaas awgeed mashquulka awgeedna waan usoo falanqeyn kari waayey labadii goosgoos ee ugu dambeeyey. Asxaabta, aad waan ka cudur daaranaya, insha Allah layga raali ahaado. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalada soo socday goosgoosyada dambe lasoo bandhigi doono inaan kasoo hadli doono. Waayahay asxaabta, inta haddaynu kaga nimaadno cudurdaarkayga, taxanaha caawa waa lasoo daynayaa maadaama uu 2 toddobaad inaga maqnaa oon 2 toddobaad lasoo daynin. Caawa ayaa lasoo fasaxayaa oy bisha tahay 24, 14 baan ka wadaa. Insha Allahu tacaala meelaha 9-ka oo biira waa lasoo dayn doonaa insha Allahu tacaala. Liveka waxaa laga daawan doonaa, maxaan ku dhahaa, channelka ATV qaybta YouTube-ka isagoo live ah. Insha Allah halkaas ayaan kala socon doonaa insha Allah. Falanqeyna de umaba baahnin oo maxaan ku rahdaanay waa laga soo falanqeeyey, aadna waa loo falanqeeyey. Intaas ayaan asxaabta jeclaysta inaan ii sheego. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa nabadqab iyo maxaan ku rahdaanay bashbash iyo barwaaqo inaan insha Allahu tacaala kusii wada joogi doono iyo sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.